Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihi adeer. Sidee u aragtaa? Maahane waa fawdo dalka. Waxaad moodaa inaanba lagu dhaqmayn dastuur iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn aan lagu dhaqmayn. Maxaa yeelay waxa dalka maanta Sheekh Aadan Madoobe sameeyey waa dhaqan xumadii uu xukuumadii gaarka ah uu ku samayn jiray, oo waa dhaqan marka uu bartay in maaragtay hadee wixii sharciga uu ku tunto yidhahda gacanta ha laysaga taago. Halkaa waxaa ka muuqata dalku inuu fawdo ku jiro oo aan madaxda dalka ugu sarreysa nooc kasto ay yihiin nidaam dastuura iyo nidaam sharciga ayna fiirinayn. Sharciga iyo dastuurka iyo xeer hoosaadkana waxaa ku qoran haddii baarlamaanka buuq yar ka dhaco in guddoonka horey ka xiro. Marka meeshuu ka xiri lahaa oo sharciga ku dhaqmi lahaa, wuxuu booskii sharciga ku bedelay, guddoonku waxay ku bedeleen fawdadaas aad aragteen baarlamaankiyo qaylinaya in la yidhahda gacanta taaga, oo xataa aan laga doodin oo xataa ajandihii aan la qaybin. Marka waa dhaqan xumada lagu yaqaan Sheekh Madoobe iyo tiimkiisa, nimanka guddoonka lagu yaqaano, waa dhaqan ay horey ugu baraareen weeye.
Waayahay, madaxtooyada arrinkan dabada ka riixaysay baa la yidhi, taasi ma jirtaa?
Haddii adeer haddaan madaxtooye gadaal ka riixayn oo madaxweynuhu iyo xogeyntiisa guud ee Xamse ayna gadaal ka riixayn, adeer waxaanu maba dhaceenba. Waxaan waa wax xafiisyada, xafiiska Xamse iyo xafiiska madaxweynuhu ay raalli ka yihiin oo ay dabada ka riixayeen oo ololeynayeen. Marka wax ayna ku raacsaneen waxaanu ma sameeyeen, waana qorshe loogu talagalay, arrintaa loogu talagalay.
Marka arrintan dabcan waxa ay dhaawacaysaa wadajirkii iyo wixii lagu heshiiyey, sida ay qabaan dadka arrimahan ka hadlaya. Marka arrintaasu saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa geedi socodka dowladnimada Soomaaliya?
Dee haddii mar dastuurkii lagu tuntay, haddii sharcigii laga leexday, haddii dowladnimadii fawdo loo bedelay, haddii dastuurkii fawdo loo bedelay iyo waxaan dhaqanka iyo xeerka xataa qaabilsanayn oo dastuurkii gees laga maray oo ay ka doorbideen dalka in fawdo lagu maamulo, haddee fawdadu cidday wax tarta aanu aragno, waa arrin khatarteeda leh. Waxaana dhici doonta sida hadda ay ku socdaan nimankan Villa Soomaaliya ka arrima ama guddoonku sida ay ku socdaan, waxaa dhici doonta Soomaaliya dib u heshiisin in dib loogu cesho oo ku meelgaar loogu cesho. Kama ayna fakerin fawdadan aad samaynaysaan maxaa mustaqbalka ka imaan doona, maxaa dhici doona. Waxa weye fawdadaas waa fawdo khatarteeda leh. Dalkaana wuxuu khatar u yahay dib in loogu cesho, ku meelgaar loogu cesho markii la kala istaago oo maamuladu ay kala istaagaan. Marka arrimahaas oo dhan baa taagan.
Marka iyadoo Puntland ay ka digayso siyaasiyiintii badankooda oo madaxweyneyaal Soomaaliyeed ay ku jiraan ay ka digayaan, sababta ku kalifaysa in arrintan uu dedejiyo baarlamaanku iyo madaxtooyadu maxaa ku tilmaami kartaa?
Hadde wax laguma tilmaami karaa waxa weeye dalka saan doonaan ka yeelayna, annagaa u talina, cidna ma dhegaysanayno. Baaqyada maamul goboleedka Puntland ka soo baxaya iyo siyaasiyiintii madaxdii hore ka soo baxaya, ra-iisul wasaarayaashii hore ka soo yeeraya, waxayba u arkeenba dad iska hadlayo, iska qaylinaya u arkeen. Macnaheedu waxa weeye dalka anagu saan doonaan u maamulayna, waxaan doona annagaa samayn karna, cid naga daba hadli karta male. Muhiimaddu waa intaas weeye. Taasna haddii dalku ku socdo, haddii dalku meel xun buu ku dambayn doonaa. Wax allaaleeya waxa dalka maanta ka socdana madaxa dalka mas-uul ku ah. In Xabashi maanta nasoo hunguriyeysato waa hoggaan xumada iyo tala xumada iyo madaxda aan baarlamaan bay ixtiraamayna, waxay doonaan samayna. Laakiin eedda un muhiimadda koowaad eedda waxa iskale baarlamaankan gacanta iska taagayo oo aan Soomaali u shaqaynayn, oo aan qaran u shaqaynayn, oo u shaqaynaya shakhsiyaad gaara dantooda ay ka arkeen ama hoos loola hadlay ka shaqaynaya keliya baa mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Arrintaa waxay kusoo aadamaysaa xilli sidaa ka dhawaajisayba Etoobiya ay is-afgarad la gashay maamulka Somaliland, baddii Soomaaliya ay leedahay waa la wareegeynaa ay leedahay. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa in Etoobiya ay kusii dhiirato in ay sii wado damaacigeeda?
Haddii adeer hawshaas waxa weeye waa hawshaas dadka maanta sameeyey iyo cidda ka dambaysay ama Villa Soomaaliya ka dambayso ha isku ogaayeen, dhammaantood waxay xiriir la leeyihiin oo raalli ka yihiin heshiiska Amxaarada la socdaan. Maxaa yeelay haddayna heshiiska Amxaarada raalli ka ahayn oo ayna la socon, fawdadan maanta ma sameeyeen. Shacabkii Soomaaliyeed oo isu soo dhawaaday, ummadii Soomaaliyeed gudaha iyo dibad isu soo dhawaatay, in maanta fawdadaa la sameeyo macnaheedu waxa weeye war dalka cid allaale ciddii qabsanaysa ha qabsato, annagu intaanu joogna saanu doonaan dalka ugu tumanaynaa. Marka waxaad moodaa, anigu waxaan aaminsanahay inay xiriir wada leeyihiin oo fowdadaas Etoobiya dalka ay kusoo gasheen ay raalli ka yihiin. Meeshay maantay ka dhiidhihi lahaayeen oo baarlamaanku go'aamo soo saari lahaa oo madaxtooyadu cayrin lahayd, safaaradda Xabashadu calankeedu gudaha ka babanaya, Villa Soomaaliya dhexdeeda uga babanayo, oo guriga Xamse hortiisa calanka Etoobiya ka babanayo, meeshay la xisaabtami lahaayeen, meeshay dalka ka saari lahaayeen.
Meeshay xiriirka u jari lahaayeen, meeshay ummadda Soomaaliya isu keeni lahaayeen, in ay maanta arrin kale bilaabaan waa fawdo la xiriirta Etoobiya dalka inay qabsato. Marka nimanka maanta jooga iyo jooga maanta waxay mudan yihiin maxkamad in la saaray maanta mudan yihiin.
Inta badan Garowe hadda waxaa ku sugan madaxdii dowlad goboleedyada, madax hore, ra-iisul wasaareyaal ku jiraan, siyaasiyiin ku jiraan. Marka maxaad soo jeedinaysaa tala ahaan?
Waxaan soo jeedinayaa dalkan badbaadu u baahan yahay, maadaama intaasoo ra-iisul wasaareyaal iyo maamul goboleedii iyo madax ay isugu timid, inay maanta iyagoon bayaan adag soo saarin oo xaaladda Soomaaliya ama tan Etoobiya ha ahaato daandaansigeeda ama waddanka sida loo qaribayo, sharciga iyo dastuurka loogu tumanayo, waa inay bayaan cad ka soo saaraan, Soomaalina ugu baaqaan shir dib u heshiisiina oo dalkan qarannimadiisii iyo dowladnimadiisii lagu tumanayo lagu badbaadiyo. Taasaan ka rajaynayaa madaxda halkaa maanta isu timid go'aan adag oo maseeriya inay soo saaraan. Shirweyne degdega oo arrimaha maanta taagan looga tashanayana waa in Garowa lagu qabta. Haddayna hadda ku qaban karina, waa in wakti kale la cilaamiyaa oo dhammaan madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed isugu yimaadaan sidii looga tashan lahaa. Dalku maanta wuxuu marhayaa khatar, laba khatarood buu marhayaa. Khatarta koowaad waa Etoobiya dalka kusoo duushay oo muxuu ahaa aad arkaysaan oo ilaa hadda ku indhacad oo calankeedii madaxtooye ka Villa Soomaaliya ka dhex babanayo. Khatarta labaadna waa sharciga iyo dastuurka lagu cayaarayo oo aad moodidba carruur ciyaal suuqyana inay guddoon baarlamaan ka yihiin oo aan ixtiraamayn sharci, aan ixtiraamayn oo baarlamaanka iyo qayla aan ixtiraamaynin, oo ixtiraamaya jeebkooda waxa ku dhacaya keliya ixtiraamaya. Haddee dalku sidaan ku noqon, sidaan dowladnimo laguma noqon karo, sidaana dowladna ma sii noqon karto. Dalkan inta lagu celin lahaa meelgaar lagu celin lahaa, inta dalkan meel xun xaaladiisu gaari lahayd, madaxda maanta halkaa isugu timid waxaan ka codsanay inay fadhiistaan oo go'aan degdega ay arrintaa ka soo saaraan, degdega ay arrintaa kasoo. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihi adeer. Sidee u aragtaa maahane, waa fawdo. Dalka waxaad moodaa inaanba lagu dhaqmayn dastuur iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn aan lagu dhaqmayn. Maxaa yeelay waxa dalka maanta Sheekh Aadan Madoobe sameeyey waa dhaqan xumadii uu xukuumadii gaarka ah uu ku samayn jiray, oo waa dhaqan marka uu bartay in maaragtay hadee wixii sharciga uu ku tunto yidhahda gacanta ha laysaga taago. Halkaa waxaa ka muuqata dalku inuu fawdo ku jiro oo aan madaxda dalka ugu sarreysa nooc kasto ay yihiin nidaam dastuura iyo nidaam sharciga ayna fiirinayn. Sharciga iyo dastuurka iyo xeer hoosaadkana waxaa ku qoran haddii baarlamaanka buuq yar ka dhaco in guddoonka horey ka xiro. Marka meeshuu ka xiri lahaa oo sharciga ku dhaqmi lahaa, wuxuu booskii sharciga ku bedelay, guddoonku waxay ku bedeleen fawdadaas aad aragteen, baarlamaankiyo qaylinaya in la yidhahda gacanta taaga, oo xataa aan laga doodin oo xataa ajandihii aan la qaybin. Marka waa dhaqan xumada lagu yaqaan Sheekh Madoobe iyo tiimkiisa, nimanka guddoonka lagu yaqaano, waa dhaqan ay horey ugu baraareen weeye.
Waayahay, madaxtooyada arrinkan dabada ka riixaysay baa la yidhi, taasi ma jirtaa?
Haddii adeer haddaan madaxtooye gadaal ka riixayn oo madaxweynuhu iyo xogeyntiisa guud ee Xamse ayna gadaal ka riixayn, adeer waxaanu maba dhaceenba. Waxaan waa wax xafiisyada, xafiiska Xamse iyo xafiiska madaxweynuhu ay raalli ka yihiin oo ay dabada ka riixayeen oo ololeynayeen. Marka wax ayna ku raacsaneen waxaanu ma sameeyeen, waana qorshe loogu talagalay, arrintaa loogu talagalay.
Marka arrintan dabcan waxa ay dhaawacaysaa wadajirkii iyo wixii lagu heshiiyey, sida ay qabaan dadka arrimahan ka hadlaya. Marka arrintaasu saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa geedi socodka dowladnimada Soomaaliya?
Dee haddii mar dastuurkii lagu tuntay, haddii sharcigii laga leexday, haddii dowladnimadii fawdo loo bedelay, haddii dastuurkii fawdo loo bedelay iyo waxaan dhaqanka iyo xeerka xataa qaabilsanayn oo dastuurkii gees laga maray oo ay ka doorbideen dalka in fawdo lagu maamulo, haddee fawdadu cidday wax tarta aanu aragno, waa arrin khatarteeda leh. Waxaana dhici doonta sida hadda ay ku socdaan nimankan Villa Soomaaliya ka arrima ama guddoonku sida ay ku socdaan, waxaa dhici doonta Soomaaliya dib u heshiisin in dib loogu cesho oo ku meelgaar loogu cesho. Kama ayna fakerin fawdadan aad samaynaysaan maxaa mustaqbalka ka imaan doona, maxaa dhici doona. Waxa weye fawdadaas waa fawdo khatarteeda leh. Dalkaana wuxuu khatar u yahay dib in loogu cesho, ku meelgaar loogu cesho markii la kala istaago oo maamuladu ay kala istaagaan. Marka arrimahaas oo dhan baa taagan.
Marka iyadoo Puntland ay ka digayso siyaasiyiintii badankooda oo madaxweyneyaal Soomaaliyeed ay ku jiraan ay ka digayaan, sababta ku kalifaysa in arrintan uu dedejiyo baarlamaanku iyo madaxtooyadu maxaa ku tilmaami kartaa?
Hadde wax laguma.
Tilmaami karaa waxa weeye dalka saan doonaan ka yeelayna, annagaa u talina, cidna ma dhegaysanayno. Baaqyada maamul goboleedka Puntland kasoo baxaya iyo siyaasiyiintii madaxdii hore kasoo baxaya, ra-iisul wasaarayaashii hore kasoo yeeraya, waxayba u arkeenba dad iska hadlayo, iska qaylinaya u arkeen. Macnaheedu waxa weeye dalka anagu saan doonaan u maamulayna, waxaan doona annagaa samayn karna, cid naga daba hadli karta male. Muhiimaddu waa intaas weeye. Taasna haddii dalku ku socdo, haddii dalku meel xun buu ku dambayn doonaa. Wax allaaleeya waxa dalka maanta ka socdana madaxa dalka mas-uul ku ah. In Xabashi maanta nasoo hunguriyeysato waa hoggaan xumada iyo talaxumada iyo madaxda aan baarlamaan bay ixtiraamayna, waxay doonaan samayna. Laakiin eedda uun muhiimadda koowaad, eedda waxa iskale baarlamaankan gacanta iska taagayo oo aan Soomaali u shaqaynayn, oo aan qaran u shaqaynayn, oo u shaqaynaya shakhsiyaad gaara dantooda ay ka arkeen ama hoos loola hadlay ka shaqaynaya keliya baa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Arrintaa waxay kusoo aadamaysaa xilli sidaa ka dhawaajisayba Etoobiya ay is-afgarad la gashay maamulka Somaliland, baddii Soomaaliya ay leedahay waa la wareegeynaa ay leedahay. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa in Etoobiya ay kusii dhiirato in ay sii wado damaacigeeda?
Haddii adeer, hawshaas waxa weeye waa hawshaas dadka maanta sameeyey iyo cidda ka dambaysay ama Villa Soomaaliya ka dambayso ha isku ogaayeen. Dhammaantood waxay xiriir la leeyihiin oo raalli ka yihiin heshiiska Amxaaraday la socdaan. Maxaa yeelay haddayna heshiiska Amxaarada raalli ka ahayn oo ayna la socon, fowdadan maanta ma sameeyeen. Shacabkii Soomaaliyeed oo isu soo dhawaaday, ummadii Soomaaliyeed gudaha iyo dibad isu soo dhawaatay, in maanta fowdadaa la sameeyo macnaheedu waxa weeye war dalka cid allaale ciddii qabsanaysa ha qabsato, annagu intaanu joogna saanu doonaan dalka ugu tumanaynaa. Marka waxaad moodaa, anigu waxaan aaminsanahay inay xiriir wada leeyihiin oo fowdadaas Etoobiya dalka ay kusoo gasheen ay raalli ka yihiin. Meeshay maantay ka dhiidhihi lahaayeen oo baarlamaanku go'aama soo saari lahaa oo madaxtooyadu cayrin lahayd, safaaradda Xabashadu calankeedu gudaha ka babanaya, Villa Soomaaliya dhexdeeda uga babanayo, oo guriga Xamse hortiisa calanka Etoobiya ka babanayo, meeshay la xisaabtami lahaayeen, meeshay dalka ka saari lahaayeen, meeshay xiriirka u jeeri lahaayeen, meeshay ummadda Soomaaliya isu keeni lahaayeen, in ay maanta arrin kale bilaabaan waa fowdo la xiriirta Etoobiya dalka inay qabsato. Marka nimanka maanta jooga maanta waxay mudan yihiin maxkamad in la saaray maanta mudan yihiin.
Inta badan Garowe hadda waxaa ku sugan madaxdii dowlad goboleedyada, madax hore, ra-iisul wasaareyaal ku jiraan, siyaasiyiin ku jiraan. Marka maxaad soo jeedinaysaa tala ahaan?
Waxaan soo jeedinayaa dalkan badbaadu u baahan yahay, maadaama intaasoo ra-iisul wasaareyaal iyo maamul goboleedii iyo madax ay isugu timid, inay maanta iyagoon bayaan adag soo saarin oo.